War bal soo dhawaada, waxaan fiirinaynaa maxay ka dhaheen ciyaartooydii iyo sidoo kale tiimamkii footballka bixitaanku uu baxay ninkii ahaa Diogo Jota. Cristiano Ronaldo ayaa ugu horeeyay. Wuxuu leeyahay: "Ma qiyaasi karo dareenkayga, si wada jir ayaan ugu guuleysanay," ayuu leeyahay ninkan xulka markii laga hadlayo national teamka. Xitaa wuxuu leeyahay hadda mar dhow ayuuna guursaday, familkiisa iyo sidoo kale xaaskiisa iyo caruurtiisaba waxaan u rajeynaya, ayuu leeyahay, wax wanaagsan. Diogo Jota waan ku xiisi doonaa, ayuu leeyahay ninkii ah Cristiano. Xitaa Liverpool ayada naftirkeeda waxay baraheeda kusoo saacishay waraa laga sugayay maanta dhan. Waxay leeyahay: "Waxaan musiibada la qaybsanaynaa ninkii ahaa Diogo Jota iyo familkiisa." Ninkaa ma aqaaniyo gaarigu si xun u wadaa leeyahay isaga. Xitaa waxaa leeyahay maraa inta la qabtay ay u digeen qoladan oo traafikada ah. Marka waa wax qoran maa la celi karaa, wax qoran maasay u dhaceen la dhihi karaa. Marka Liverpool ayadana waxay leeyihiin disaster weyn ayaa maanta na soo wajahay ay leeyihiin, oo ayagana waa soo hadleen dhankooda. Xitaa Tottenham Spurs ayagoo maaragtay dabaaldegii ku jira, maaragtay qayb ayay kasoo hadleen. Waxay leeyihiin qof walba oo Tottenham Spurs ah wuxuu si deeply ah ama si maaragtay dareen leh ama si gudaha ah uu la qaybsanayaa dhibaatada kusoo wajahday ninka ahaa Diogo Jota. Waxaan u rajeynaynaa familkiisa wax wanaagsan, weliba in qalbigooda uu qaboobi doono. Xitaa saaxiibada Liverpoolna waxaan u rajeyn doonaa ay leeyihiin waqtigan adag inay ka gudbi doonaan. Waa incredible time. Xitaa Raul Jimenez, xidigii hore ee maaragtay Wolverhampton, ninkan waa isla soo ciyaareen, wuxuu leeyahay ninka hadda Fulham ku biiraba Raulkan, way adagta buu leeyahay noocan oo kale inaad aragto. Ilaa hadda wuxuu leeyahay aniga ma aaminsani shilkan dhacay. Saaxiibkay wax badan waqti fiican ayaan soo wada qaadan, ayuu leeyahay. Aad baad ugu mahadsan tahay wax walba saaxiib, mar walbana waan ku xasuusnaan doonaa, ayuu leeyahay ninkii ahaa Raul Jimenez oo asagana fariin qiiro leh diray. Xitaa Darwin Núñez wuxuu leeyahay ma jiro wax erey oo aan ku qeexi karo, waa aad bay u xanuun badan tahay. Had iyo jeer waan xasuusnaan doonaa, ayuu leeyahay, dhoola caddeyntaada. Wuxuu ahaa, uu leeyahay, qof wanaagsan, xitaa Anfieldna wuxuu ka ahaa saaxiib wanaagsan. Waxaan u dirayaa, ayuu leeyahay, familkiisa inay is adkeeyaan, wax walba oo dhacana waa laga gudbi doonaa, ayuu leeyahay. Weliba gaar ahaan wuxuu leeyahay xaaskiisa iyo saddexdiisa caruurba waxaan leeyahay bal is adkeeyo, dhexda xirta, waxaana waa laga gudbi doonaa, ayuu leeyahay. Marka ninkii Darwin Núñez ahaana fariinta noocaas ayuu war Liverpool dhan waa soo wada baxeen. Markaan Liverpool dhan Instagramkooda kusoo wada baxeen. Xitaa Diogo Dalot, ninkan waa isku xul, waa ninkan Portugalis waaye, wuxuu leeyahay hadal ma jiro, leeyahay, wax lagu hadlo oo lagu qeexi karo ma jiro leeyahay. Familka waxaan leeyahay, uu leeyahay, bal is adkeeyo, yaa strength iska dhiga, weliba match match in badan is adkeeya, ayuu leeyahay. Waa ma ogtahay ninkan waxyaabaha dadka inta badan ay ka hadlaan oo ay aadka ula hadlayaan waxaa kamid ah ninkan isbuucan leba la xarooday, macnaha inkastoo uu mar hore shaqaysto saddex uu soo fardhiyay, laakiin ayaga dhaqankooda waay hadda loo xariistay. Xitaa Barcelona war bay soo shaacisay oo waxay leedahay waxaan la qaadanaynaa murugada Liverpool playerkeeda Diogo Jota iyo walaalkiisaba Andre. Waxaan leenahay the rest in peace. Hadda looba nasiina galaba ninkan ayaga si aaminsan yihiin gaaladan. Ninka waa hurd waa jafa ay kuleeyihiin ninka, macnaa nasiino ku jiraa. Gaaladan dhaqankooda waxaas aaminsan yihiin. Adi hindida meeshay ka gubayaan nimanka waxay kuleeyihiin ninka waa jifa, rest in peace, nasiino ku jiraa. Marka Barcelona fariintaas ayay usoo dirtay Liverpool. Meesha looma kala harin, naadi aan soo hadlin inay jirto maba umalaynayaba, laakiin inta aan ka gaaro bal inta aan soo arkay aan bal soo qaatay. Xitaa Ruben Neves, Al Hilal yarka jooga, Wolves la soo ciyaareen ninkan, haddana Portugal isla yihiin. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin leeyahay dadka keliya wuxuu ka tagay people ama shacabka, laakiin wuxuu leeyahay ma dhici karto inaan ilowno isaga, marna ma dhicaysuu leeyahay inaan ilowno. Hadda qof walba wuxuu leeyahay ninkii waa baxay, waa baxay, laakiin ma dhici karto uu leeyahay, mana dhici doonto inaan ilowno Diogo Jota. Marka war Portugal oo dhan waa soo wada baxeen, Portugal oo dhan waa soo wada baxeen. Xitaa Tottenham Hotspur xitaa fariintooda ayagana waa kana mar kale waa Tottenham laba jeer bay kusoo celiyeen, waa wareereen. Macnaha waxay taagan yihiin warkaan aana laga xaqiijin lahaa, macnaha taagan yihiin waa wax adag waaye. Liverpoolna aad baan ula qaadanaynaa arrintan murugada leh ee soo wajahday Anfield. Xitaa Anfield banaankiisa maanta waa camiran yahay. Anfield banaankiisa naadiyaasha qaar ubax iyo waxbaa lasoo dhigdhigay xitaa, oo waxaa laleeyahay ninkii macnaha odayaasha niidaha loo qaboojiyo Anfield aba shaqo kasoo baxdaba. Marka nimankii Tottenham Spurs ahaana way kasoo hadleen, ayaguna waxay taagan yihiin waxaan la qaybsanaynaa xanuunka iyo murugada Reer Liverpool. Xitaa ninkii ahaa LeBron James, ninkan isaga xitaa waa asagan wuu kasoo hadlo ninka, inkastoo xidigaha maaragtay footballka uusan qayb ka ahayn, laakiin waa lagu soo daray dadka kasoo hadlay arrintiisa maaragtay oo Liverpool la qaybsanayo murugada. Wuxuu leeyahay waqtiyada qaar way jirtaa, uu leeyahay, waqtigan oo kale oo xanuun qofku uu dareemayo. Marka isagana wuu kasoo hadlo. Anigu ninka magaciisa ugu horeyso ma aqaan wuxuu yahay, LeBron James intoo naga soo galay yaab waaye. Xitaa waxaa qayb ka ah dadka kasoo hadlay FC Porto. Ninkan waa Portugaales, waa naadigan. Waxay leeyihiin waa naxdin, waana wax cajiib ah. Waxaan u direynaa Liverpool arrinta wadna qabad kale ee soo wajahday, xitaa familka iyo saaxiibada Diogo Jota. Waxay ka wadaan yacni xidigaha Liverpool iyo xitaa brotherkiisa Andre Silva. Waxaan leenahay arrinta xanuunka badan ayaan la qaybsanaynaa, ayay leeyihiin FC Porto. Ayaga xitaa way kasoo hadleenoo. Marka war looma kala harin horta. Portugal dhan waa soo wada baxeen. Portugal xidigahoodii iyo naadiyaashoodii iyo waa soo wada baxeen. Premier League xitaa ayagana naadiyaasha qaar waa soo wada baxeen. Xitaa Steven Gerrard, kabtankii Liverpool, wuxuu leeyahay familkiisa iyo saaxiibadiisaba waxaan leeyahay incredible sad time waaye, waa waqti ay adag tahay oo waqti murugo leh. Marka waa laga bixi doonaa, ayuu leeyahay, laakiin waqtiga hadda lagu jiro iyo xaaladan waa xaalad muruga ay soo wajahda, ayuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Stephen G ma ka aamusi kara Liverpool? Ninkan waaba ninka keliya meeshan horyaalo bas aad diiday ninkan. Xitaa Wolverhampton naftirkeeda way kasoo hadashay. Haddii xidigaheeda ay kasoo hadleen, ayagana way kasoo hadleen. Waxay leeyihiin waa heart broken waaye Diogo Jota. Waxa waaye taageerayaasheena xitaa aad bay u jeclaayeen tiimkeena, xitaa ciyaartooyda hadda joogta iyo kuwa naga tegay iyo kuwii uu la soo ciyaaray intaba iyo madaxda xitaa way jecel yihiin wada shaqeyn. Qof walba uu la soo wada shaqeeyana ninkan wuu garanaya, ayay leeyihiin. Waa nin aad u dabeecad furfuran. Marka waqtigiisii Wolvesna aad baan u xusna, ay leeyihiin. Haddana marnaba ma ilaawi doonto, ayay leeyihiin Wolverhampton Diogo Jota. Wadnaheena iska dhaafay familkiisa iyo saaxiibadiisa marka laga soo tago, anaga xitaa waan la qaybsanana ilahay murugada, waan jecelnahay qof walba oo Diogo Jota iyo walaalkiisana oo la soo dhaqmay ama soo arkay dhaqankiisa ama la soo saaxiibay wuu garan karaa waxa uu yahay Diogo Jota. Marka waa lasoo wada baxay. Wolverhampton ninkaa meesha lagu bartaba Liverpool inay soo qaadato waxa ka dambeeyay Wolves ay ahayd. Marka waxay leeyihiin waan la qaybsanaynaa. Xitaa Jamie Carragher waa kasoo hadlay. Wuxuu leeyahay disaster weyn ayaa dhacay Diogo Jota iyo walaalkiisa Andre saaki subaxnimadan. Wuxuu leeyahay waxa meesha ka dhacay qof walba iyo familkii iyo saaxiibadaba, special wuxuu leeyahay xaaskiisa, wuxuu leeyahay iyo saddexdiisa caruurba. Wuxuu leeyahay bal waxaan rajeynayaa inay dhexda xirtaan xaaladdan, waa laga gudbi doonaa, uu leeyahay, bal ha is adkeeyaano. Waxaa lagu jiraa, uu leeyahay, waqti aad u xanuun badan, waqti murugo ah ayay soo wajahaysaa, uu leeyahay, Liverpool, haba ugu darnaadaan xaaskiisa iyo saddexdiisa caruurba, ayuu leeyahay ninka Jamie Carragher ahaa. Marka inta badan xidigaha markay ay ka hadlaan ninkan waxay haddana kusoo lifaaqayaan waaba saxo, ninka mar dhawaaba nolol la samaysan rabaa, leeyahay, macnaa tii Ilaahina meelay ka qoran tahay. Marka taasina waa taasoo Jamie Carragher fariintaas ayuu isagana soo diray. Waa Liverpool iyo Manchester iyo waxna waa soo wada hadlayaan, qasab waa. Xitaa Manchester City isla markii lasoo sheegay geeridiisa waxay soo saarteen barahooda Instagram-ka sawirkan asaga iyo Bernardo Silva. Haddana qoraalkan kadib haddana soo qoreen. Waxay leeyihiin qof walba oo Manchester City ah wuu ka naxay arrintan, waana news aad u xun, waana news aan ka wada naxnay tan iyo markuu soo baxay in Diogo Jota uu baxay. Marka waxaan u direynaa, leeyihiin, familkiisa arrinta wadna qabad kale waan la qaybsanayna iyo Liverpool xitaa way adag tahay, laakiin waqtigiisii nabadda ayuu galay, saas aaminsan ayaga. Xitaa Atletico Madrid waa taa idin dhahay ninka Atletico usoo ciyaaray, ayagana maqaalkaasay soo dhigeen. Waxay leeyihiin waa wax naxtin badan newskan soo baxay ama newskan. Naadigana waxay iyo xidigaha xitaa waxay la qaybsanayaan Diogo Jota iyo walaalkiisa Andre. Waxaan u direynaa familkiisa arrintan wadna qabadka leh, si ma aragtay aad iyo aad ayaan ula qaybsanaynaa arrinta murugada ah familkiisa iyo caruurtiisa. Qof walba oo jecelna amaba oo lasoo saaxiibay Diego wuu garanaya waxa uu yahay, waa isku wada raacay arrinta horta. Marka waxay leeyihiin may they rest in peace, ayagana sidoo kale leeyihiin ereygaas soo isticmaalayaan. Xitaa Manchester United waxay leeyihiin ayagana aad baan maaragta u jecelnaa Diogo Jota. Qof walba isaga iyo walaalkiisaba waxaan la wadaagaynaa Liverpool arrinta murugada leh. Waxaan leenahay maanta waa maalin heartbreaking u ah Liverpool iyo dhammaan footballka. Xitaa newskan soo baxay waa news heartbreaking ku ah isboortiga dhammaan qaybihiisa kala duwan. Ayagana sidaas ayay leeyihiin Manchester United. Meeshan looma kala harin.
Intii xitaa waxaan arkayay Pedri oo kasoo hadlaya, waa arkayay ninkii Pedri ah oo soo qaadanayo, Declan Rice waa arkayay. Arrintan looma kala harin, looma kala harinba maanta. Xitaa waxaa arkayay Lamine Yamal oo ka hadlaya isaga xitaa wuxuu leeyahay waxaan la qaybsanayaa arrinta oo heartbreakingka soo wajahay tiimka kubadda cagta ee Liverpool. Xitaa ninkii ahaa Harry Maguire, xidigii Manchester, isaga xitaa wuu kasoo hadlay, wuxuu leeyahay so sad way, aad bay murug u tahay leeyahay. Waxaan la qaybsanayaa arrintan oo heartbreakingka ah Liverpool iyo Portugal iyo familkii uu kasoo jeedayay, kuwa hadda uu maaragtay la xaroodaba ninkii ahaa Diogo Jota. Xitaa Lamine Yamal mar kale waa kaasa isagoo ka hadlayo. Xitaa waxaa arkaya fariintii ugu dheereed, ugu qiirada badneed waxaa soo diray Harvey Elliott. Waa ninka fariintii ugu qiirada ugu dheereed, qiirada waxaas, laakiin fariin ninkan wuxuu leeyahay ma aamini karo waxa dhacay, way adag tahay inaan ku qeexo erey, wadnaheena wax aan maanta ku sharaxno ma jiro, waa wax cajiib uu leeyahay. Waxaad ahayd footballer oo incredible ah, waqtigii kala duwanaa ee aad nala soo qaadatay, qof walba oo ma aragtay Liverpool ah wuu ku xusi doonaa ayuu leeyahay ninkii ahaa Harvey Elliott. Xitaa saakay banaanka oo maaragtay Anfield waa saasaa loo soo Jota 20, Jota 20, waxbaa loo soo dhigdhigaya Liverpool, waa loo tacsiyenaya. Marka kolley wixii maaragtay aan ka gaari karno aba intaas ehe, bal waa ku daayay Jota, intaas updates ka idinka daba geenaya asxaabta qaaliga. Bal galab wanaagsan.